Iskoolka Alfoos Primary and Secondary School ayaa munaasabad ballaaran u qabtay dufcaddii shanaad ee dugsiga sare iyo dufcaddii sagaalaad ee dugsiga dhexe. Munaasabadan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Xaaji Ciise Village, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jiray maamulka iskoolka, bahda jaamacadaha, macallimiin iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa xafladda aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ku daahfurtay Asli Ibraahim Maxamed oo ka mid ahayd qalinjibiyaasha.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Qur'aanka kadib waxaa marti sharafta si diiran u soo dhaweeyay maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfoos Primary and Secondary School, Al Ustaad Muxudiin Yuusuf Yaxye.
Ardaydii kala duwaneed ee guulaha wax ku oolka ah ka gaaray imtixaanadii qaranka, ardaydaas waxaan leenahay waxay muujiyeen dadaal. Xafladeenna waa inoo furan tahay.
Intii ay socotay xafladdu, waxaa halkaas bandhigyo kala duwan ku soo bandhigeen ardayda ka qalinjibinaysay dugsiga iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda.
Waxbarashada qofku marka uu wax barto waa inuu dadka ka duwan yahay. Ardada meeshaan ka qalin jibida waa inay dadka wax ku soo kordhiyaan, ayaguna waa inay mucallimiin noqdaan, ayaguna waa inay dadka wax baraan, ayaguna waa inay dadka jahliga ka saaraan.
Sharaf iyo sumcad ayay ii tahay. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada ku suntan inay soo saaraan arday tayo, aqoon iyo akhlaaqba leh. Waxaan leeyahay ardayda qalin bedelatay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa aan dareemayno waa wax aan la soo koobi karin. Xalfaddan qiimaha badan, ardada gudubtay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iskuulka Alfoos, maamulka, macallimiinta iyo ardada isku duuban, sida sharafta leh, wanaagga leh iyo dadaalka ay noola soo dadaaleen, ardada ugu dadaaleen, juhdiga aad iyo aad aan la koobi karin ay noo soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Runtii waxaad ka soo tallaabteen bridge ama buundo ay adkeed in laga soo gudbo bilxaqiiqa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta oo iyagu sabab u ahaa in heerkan ay ardadooda soo gaaraan. Ardadeenna qiimaha badan ee heerarka kala duwan u gudbay, waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen.
Waxaan leenahay macallimiinta iyo maamulka idinkoo isku duuban, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waalidiinta waxaan u sheegaa Alfoos nasiib aad ku hesheen ee ilaashada. Alfowsna waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Alfawz waa soo dhaweynaynaa. Maamulaha Alfawzi oo saaxiib nala ah oo iskuulka iyo isbitaalkan saaxiiba ka dhigayna aad ugu mahad celina Ustaad Khaliif.
Hambalyo niyadda ka soo go'day, hambalyo waalidnimo aan ugu hambalyeeyo ardaydayda maanta qalin bedelanayso, aanan dhaho guushiinna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin rajaynayaa guulo badan oo tan kasii duwan, insha Allah. Kaloo laa baahan yahay inaad noqoto arday hard worker ah, inaad ma garanaysaa howlkar aad tahay oo wax walbo bijiddin wajtihaadin aad ku qabataa la rabaa.
Runtii waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo bahda Alfaws ee isku duuban, ugu horreeya maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta. Si gaar haddana waxaan ugu hambalyaynayaa maantay dufcada sagaalaad ee fasalka sideedaad iyo dufcada shanaad ee fasalka form 4 ka baxay. Waa maalintoodii farxadda ayaan idinla qaybsanaynaa.
Salaan ka bacdi, runtii maanta sharaf ayay ii noo tahay inaan goobjoog ahaano farxaddiina oo ay la dabaandegno. Waxaan leenahay dhammaantiinba hambalyo. Runtii inaad soo gaartaan heerkan wax sahlan maaha. Waxaan runtii baraarujinayaa dadaalkaas wakhtiga dheer qaatay oo runtii aan isdhihi karo wuxuu ku yimid isxilqaan iyo isku duubni dhammaan maamulka, macallimiinta, ardada iyo waalidiinta.
Ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan dhihi karaa waa udubdhaxaadka iskoolada. Iskoolkeenna, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ku faraxsanahay maamulayaasheena, macallimiinta sharafta leh, waqtigaa xusi doono.
Meel kasta uu joogo baruhu waa lama huraan. Maadooyin kala gooyin baa milicsan doontaaye. Meel kasta uu joogo baruhu waa inaad u mahadceshaa magacyadooda meel saran ku xusan sharaf leh, Khaliif Saciid Faarax iyo Muxdiin Yuusuf Yaxye meel dhigay.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda iskuulka Alfaws, ardada dhammaysay Form fourka iyo sidoo kaleenta ee ardada sideedaadka ah. Si khaas ah waxaan u hambalyeynayaa ardayda dhammaysay iskuulka qaybta form fourka ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iskuolka Alfaws iyo macallimiintiisa oo ah baalasha ama garbaha ama uu ku shaqeeyo. Dhammaantood waan u mahad celinayaa, Khaliif Siciid Faarax iyo macallimiinta dhammaan inta ay leegihiin iskoolka Alfaws, waayna mahadsan yihiin.
Labada dufcadood ee midna tahay dufcadii sagaalaad, midna tahay dufcadii shanaad, qolana dugsigii way ka qalin jibiyeen oo howla u taallo, jaamacada iyo waxbarashadii saraa u taallo. Qolana manhaj ay hore usoo arkin oo ku baxaya afqalaad oo ka badan intay shalay soo barteen oo 12 maado ah ayaa hor taallo. Laba arrimood unbaa laga rabaa dugsiga sare inaad ugu bixi kartaan: waa akhlaaq iyo dadaal akhrin ah oo aad ku akhrisaan cashiradii maanta lidin soo baray, in muxuu ahaay caawa aad ku dadaashaan oo iska akhrisaan.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii waxna soo bareen iyo maamulaheena iskuulka Alfoos ee Ustaad Khaliif Saciid Faarax. Waxaan idin leenahay dhammaantiina abaalkiina Allah janno ka dhigo.
التعليم هو مفتاح النجاح، هو الطريق الذي يقودنا لتحقيق أحلامنا وبناء مستقبل أفضل لنا ولأمتنا. فبالعلم نرتقي ونبني مستقبلا أفضل، نكون قدوة حسنة في المستقبل. وأشكر كل المعلمين الذين كانوا سببا رئيسيا في تواجدنا اليوم وتخرجنا من الدفعة 24 25.
Education is one of the most important things in life. It helps us grow, learn, and succeed. When we go to school, we learn how to read, write, and do math. Those are basic skills that help us in everyday life. But education is more than just books and exams. It teaches us how to think, how to solve problems, and how to understand the world around us.
Ardayga maanta muxiibadiisu marinta weye, markaan minhajka lici micneeyaan miliilica, maskax fayowban ilmi ka macday maalaya, miraa bislaadan sida mareerka muusada moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo.
Form four waay, abo.
Saan mayno.
Haa.
Fahmaadiisaya. Form fourka fahmaadiisaya.
Runtiis.
Aniga fasalka fiicanaan fadha, form fourka fahmaadiisaya, fasalka fiicanaan fadha u yaal sideedaad mowsiidaan u yaal. Aniga Ustaad Khaliif sanad walbaani malahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo afmeeray maamulka guud ee dugsiga Alfaws Primary and Secondary School, Ustaad Khaliif Siciid Faarax, isagoo u mahad celiyey dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda.
Maanta halkan waxaan iga mahad celinayaa ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiintooda iyo macallimiintii juhdiga iyo wakhtiga dheer ku soo bixiyey. Runtii intaas haddaysan iskaalmaysan lahayn maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka, haddaysan iskaalmaysan lahayn, lama heleen maantay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada halkan maanta kasoo qayb gashay, waan idinkaga mahad celinaya.
Fuaad Dacar Saciid, Bidhaan Production, magaalada Muqdisho.